Alaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Nabadda wadayaal idin ahaantiinba meel kastoo caalamka joogtaan, xilli kasta iyo waqti kastoo idiin tahayba, waxaa lasoo gaadhay hadaan hawada idiin soo marin jirnay war wixii dalka dibadda iyo daafaha caalamkaba naga soo gaadho, si toos uga daawanaysaan telefishinka caalamiga ee Nabad, xaruntiisa dhexe oo ku leeyahay magaalada Jigjiga. Magacii waa Masuul Cabdiqaadir Faarax, waxaana ay tabiyaha warka. Qodobadan idiin hina kuwooda ugu dorkaroona waxaa ka mid ah Khadar Mukhtaar Cali oo ka mid ah shaqaalaha ka howlgala kuliyadda farsamada gacanta iyo xirfadaha yaryar ayaa ka warbixiyey bulshada faa'iida ay u leeyihiin farsamada gacantu. Wafdi uu hogaaminaya madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, oo isugu jiray wasiiro heer federaal ah ayaa saaka booqday xarunta kaydka hidaha iyo dhaqanka ee magaalada Jigjiga. Wararka ugu dambeeya naga soo gaadhaya dalkana waxaa ka mid ah bangiga ganacsiga ayaa sheegay in lacagta cusub awgeed 16,700 oo akoon ay bulshadu furtaan maalin walba. Akhyaar, qodobadaas iyo qodobo kale oo xiisan ayaad ku daawan doontaan intaan ku guda jirna xilitabinteena wareed, balse inta ka horeysa qadari adeega bulshada ah.